Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantood salaamay walaalayaal. Barnaamijka intaa u guda gelin, waxaan iga codsanaya insha Allah channelka subscribe inaad tirahdaan, asxaabtaadana la wadaagtaan wixii fariina ama su'aala ama waxaad qabtaba commentiga noogu reebtid. Waxaa weli aan la joognaa Ridwaan. Markaa waxaan rabnaa insha Allah inaan su'aal aad iyo aad muhiima inaan Ridwaan weydiiyo. Ridwaan waa waayo arag Soomaaliyeed oo 16-ka gobol ee Jarmalka intooda ugu badan arkay, qaar soo deganaa, qaar hadda degan. Markaa waxaan odhan karnaa oo dhalinyaro badan la kulmay, waddanka wax badan joogay. Markaa sidaa darteed baan u yani Ridwaan u dooranay inuu mawduuca nooga hadlo. Mawduuc maanta wuxuu yahay, waxaa jirta dhibaato aada u weyn oo ka jirta Jarmalka. Baan rabaa insha Allah inaan su'aashaas, su'aal maaha laakiin aragti ahaan iyo dhammaan wixii dhibaatadaa keenay, wixii xalkeedii inaan isaga ku soo dhawo. Ridwaan, ku soo dhawo walaal.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay adiga asxaabtaadaba mar kale. Kolleyn arrintaa dhalinyarada dhowr mawduuc oo muhiimay ay u baahnayd iyo cilmi baadhis fara badan. Muddo badan waddanka ma joogin, waxaan joogay wax yaroo iska kooban. Inta aan ka arkay gobollada, intaan ka maray dhalinyarta, intaan ka dhex maray, caqabadaha ugu badan ee mushkiladda ah ee ina haysta, iyadoo aan qodobaynayno dhalinyarta maadaamuu barnaamijku dhalinyarta yahay. Kow waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo balwadda. Balwadda waa waxa ugu badan ee qofka aakhire iyo adduunba seejiya oo aan dhinacna aanu u noqon. Talabaad, dadka la raadinayo ee la waayayo duruufo ku kalifayaa jira iyagana oo raba inaan bal intii taalkayga aan ka idhaahdo. Qodobka saddexaad oo ah sharciyada iyo qawaaniinta, taasoo dadka iyagana in badan beerta geliya. Qofku marka uu la kulmo laba duldun ama laba negative la siiyo ama maxkamadaba ay sheekadiisu ka soo laalanto, oo qofku u arko inuu maaragtay halkaa ku rajo beelay. Xaqiiqatan waddankan waxyaabaha ugu badan ee dadku ku baabi'een ee ay loo waayey ee loo raadinayo ee qofkii lagu soo tabcay, wadadaa la soo mariyey, lala soo dadaalay, loo raadinayo waxyaabaa badan baa jira oo ay ka mid tahay nidaamka waddankan oo adag. Nidaamka waddankan runtii waddan kaftan galamaha, waa waddan qawaaniin iyo sharci iyo nidaama. Kii toosnaa ee maalin walba socday ee shaqaysanayey ee kalahayey ee waxbaranayey ayaa haddana ka baxsan laha. Yacni macdallaahi waaba mid ka dhacay noloshii oo maaragtay, yaan odhan kelmadda, laakiin ay noloshii la qabsan waayey aan idhaahdo. Maadaama qofku noloshii la qabsan waayena, waxaa ku kalifaya inuu sameeyo wadooyin fara badan inuu maro oo ay ka mid tahay kow in uu maxay ahayday, allahuma salli calaa Maxamed, isticmaalo daraagiska iyo balwadaha qaar oo ay ka mid tahay, waa la wada garanaya hadday tahay, waxba magacaabi maayo, balwadoo dhan aan isku soo wada duubno. Dadka aynu la noolahay iyo mujtamaca aynu la deganahayna saameyn baynu ku yeelanayna inaynu dadkii layno, inaynu falal inagu isu geysano. Midda labaad barnaamijkan aad uga faa'iideysanaya waxa weeyaan dilka faraha badan ee inagu aynu isu geysanayno haddaynu dhalinyar nahay. Mididu waa waxa ugu badan ee dalkan Jarmalka dhalinyartu isku layso, taas oo ah in aanay ka fikirin inaad god madow mustaqbalkaaga aad gelinayso, isku day dil aad samaynayso, runtiina aanay 100% mustaqbal ahaana ku anfacaynin, waddankana aad blacklistiga ka gelayso. Taa midida, min fadlakum, aad baan kula dardaarmaya. Qofku hadduu cadhoodo ama ay qof wax idin dhex maraan ama aad meel kaama ku nooshin, waxyaabaha ku badan ee Jarmalka ka dhaca waa meelaha kaamkaaba badanka aad layskugu laayaa. Runtii balwadiina way ku dhex jirtaa. Waxyaabihii aan ka soo hadlay ay ka mid ahayd sharci la'aantii iyo kuwaasina iyaguna way daba socdaan oo qofkii depression ama stress ama isku buuq ama maaragtay walaac iyo walbahaar fara badan qofkii saa uu maaragtay beerta ku galo. Marka dhalinyartaas runtii waxaan kula dardaarmayaa inay Ilaahay u noqdaan oo maaragtay inama dunya lacibun walahwu, yacni aanay adduunyadan isa sii raacin oo runtii bal ay Ilaahay u noqdaan. Qofkan isagoo nool oo muslina oo Ilaahay arsaaqo ayuu waddankan yimi, intiina wuu ku taagay. Hadduu maanta waayey, qasab maaha inuu wax walba helo. Anigaa waayi kara, adaa waayi kara, qof kastaa waayi kara. Qofkii Ilaahay qadar waxana waa qadar, qadarka khayrkiisa iyo sharkiisana inay aaminaan waa qodobka labaad oo ah xaggan inaga horena waan uga soo hadlay isdilka ayaan weli ku sii socdaa. Midida intaad isticmaali lahayd waxaa kuu dhaanta qofka inaad iskaga tagto ood ka dhaqaaqdid, taana talaan ku bixin lahaa. Waxaa soo hadhay inaynu bulshada aynu la noolnahay aynu weji wanaagsan iyo xusnul khuluq aynu kula dhaqanno, akhlaaqad wanaagsan. Taasna inagana way noo wanaagsan tahay, iyagana way wanaagsan tahay. Runtii.
Waxaa soo hadhay innaga dhexdeena ka dhalinyar ahaan ma lihin wax la yidhahdo isku xidhnaanshiyo bulsho, ma lihin jaaliyado, ma lihin keena xanuunsada meel loogu hagaago, ma lihin. Maanta meyd hadduu inaga go'o, gobolkanan hadda joogo Thüringen bay ka dhacday. Runtii aad iyo aad bay u foolxun tahay inaad maanta meydkaaga aasan kari weydo, inaad jaaliyad yeelan kari weydo, inaad Soomaali ahaan, yani qabiil waxba tari maayo, waa lagu kala tegey. Qabiil litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum, waxa weeyaan keliya ta in laydinku wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allah. Yani waxa weeyaan Ilaahay wuxuu inoo abuuray oo keliya ta inaynu maaragtay isku garanno, ee maaha inaynu u isticmaalno sida qaldan. Qabiilku ha laga istaago. Dadkan wadankan ku noolaa waynu suranahay, walaalaynu nahay. Keena dhimanaya, keena xabsiga ku jira, dembiyada iyo kiisaska xabsiga loo gelayo, qofkiiyo xabsigii ku dhimanaya, kuwii magaalada joogay oo aan xidhiir wanaagsan lahayn, isku xidhnayn. Runtii tala ahaan waxaan ku bixin lahaa meel walba oo ay Soomaali degan tahay qurbaha, meeshay doontaba ha noqoto, khaasatan Jarmalka, ha la isku tago, ha la samaysto jaaliyad magaalo kasta ka talisa oo intaa meesha joogtaa ay inay inta isku tagaan. Jarmalka 7 qof, 10 qof baad xaq u leedihiin inaad urur aad samaysataan oo aad midowdaan, si ay wax badan ay inoogu hagaagaan oo nimeedkeena aasan karno, ka dhibaataysan garab qaban karno. Taana talaan ku bixin lahaa insha Allah. Wixii kale su'aalana walaal waa kuu furantay.
Aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay, Ridwaan. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya. Dhalinyaro badan waxaa jirta iyagoon amtiga ama da'yar isku dhiibtay oo fursado aad iyo aad u wanaagsan haysata, sida waxbarasho, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa iyo iskuulla ama jaamacado. Laakiin badankood, walaal, waxbarashada way ka yaacaan, shaqo xamaaliya oon mustaqbal fog lahayn ayay ku wada yaacaan. Taana shaqadu ma xume, oo waxaa laga yaabaa in qofkaasi dad family dhibaataysan ka yimaaday ama ay reerkiisa ku cadaadinayaan. Marka walaalo, maxaad kula talin lahayd dhalinyartaa ka yaacday waxbarashadii?
Waad ku mahadsantahay walaalkay. Dhibaatada jirtaa waxay tahay horta su'aal baa ahayd aan ilaawey, dadka la waayo waxbarashada iyo qodobadaas hay dambeeyaan. Kaba soo qaad dadka xabsiyada ku jira, sababaha ay u galaan, dembiyagu gooniyo ay galaan. Qof baa waxaad arkaysaa Jarmalka la wada sawirkiisa iyo magaciisa lagu leeyahay hebel waa la raadinayaa. Duruufaa jira. Wadankii dadkii aynu ka nimi waa run, wayna soo koriyeen, waynagu tabceen, waxbay naga rabaan, waa dadkeennii, waa waalidkeen. Adigoo dhinacna noloshaadana ka wata oo waxna baranaya, dadaalayana, shaqaysanayana, haddiiba aanad ahayn dadka ay dowladdu nidaamka ay maaragtay ku cidhiidhisay xagga sharciga oo kale ama negative oo kale aan lagu siinin, haddaan dadkaa ka mid ahayn, dadka kale ee nadiifta ah ee sharciyadoodii waxooda haysta ee la raadinayo, horta wadankii dadka jooga inama oga, inagaa is og. Marka min fadlikum waxaan idinkula dardaarmayaa in aydu noqotaan bal inaad isku daydaan inta aad waddankan wax ka qabsan karaysaan inaad ka qabsataan. Waalidka Afrika joogana waxaan kula talin lahaa, ilmihiina shalay waad soo dirteen, waad kusoo tacabteen, halkanaad keenteen, duruuftiisa iyo xaaladiisa la darsa. Ilmaha ha saarina cadaadis nolosha biilka iyo waxyaabaha maaragtay laga yaaba qofkii oo aan sharci haysan ama nolosha iminkaba bilaabaya in markiiba maaragtay la weydiiyo noloshii familiga, tiisiibuu qofku qaadi kari laayay. Marka taana familigu qofku inanka ama inantu ha u waaye sheegtaan waalidkood oo intay xidhiirka ka goyn lahaayeen oo ay telefoonada xidhan lahaayeen oo la raadin lahaa oo meel xunuu qofku ku dambayn lahaa, waxa wanaagsan inuu waalidkii u waayo warramo, uu u sheego, uu yidhaahdo: "Aabbo, hooyo, walaalo, hawshaasaan ku jiraa, saaya saasay xaaladaydu tahay, ha layga warhayo." Yacni taasina runtii aad iyo aad bay inoo caawinaysaa, oo haddii qofku wadankii lagaga soo qayliyo oo maaragtay wax aanu haynin la weydiiyana, dhalinyar fara badan stress baa ku wada dhacay. Waxyaabaha ay u wada gelayaan shaqooyinka oo qofku u wada ordayaan waxa weeyaan noloshiisana inuu wax u qabsado, waalidkiina uu anfaco. Maasha Allah, way wanaagsan wallahi. Dhalinyarta aad Jarmalka u joogta waxaan aad ugu ammaanayaa, waa dad shaqaysta, waa dad waxbarta intii waxbarata, laakiin xagga aqoonta waynu ku yara liidanaa. Taana intii anigaygaana iska bilaabo, waxa weeyaan qof wal oo wadankan jooga wixii aad ka baran karta ka baro, wixii aad ka qabsan kartana ka qabso. Waalidkaana marnaba ha xidhiidh goynin. Waalidku waa waxaa jannada ku gelayso. U sheeg maanta hadday mushkilada ku haysato, waxaad tirahdaa: "Hooyo iyo aabbo, saasay wax iga yihiin." Laakiin telefoonka xidho oo salaamu calaykum muuqaa maaragtay hala waayo, waa yara runtii aad bay u yara adag tahay. Marka waxaan kula talinayaa insha Allah inta aydan xabsi iyo nolol adag iyo buuq iyo qaylo toona gelin, waalidkaa haddaad ka gabanayso waxaa kuu fiican inaad la xidhiidhid oo aad u sheegtid oo tirahdid: "Hooyo iyo aabba, waayo sidaa sidaa." Waxaan ereygaa aad ugu soo celcelinayaa, dad badan oo waalidkood raadinayaa jira. Sababa ha loo raadinayana qof kastaa inta dhalinyaran la kulmay oo koranaya biilkii Reerka ama waxaasaa i wareeriyey way jiraan. Marka min fadlakum, waalidkiina ka cabanina, way idin dhaleen, idinkuna u xal sheegta. Ta kale soo hadhay ee waxbarashada, waxaynu nahay dad ku yara liita xagga aqoonta. Badanka waxaynu u dhaqaaqnaa xagga xamaalka, duruufaanay nagu riixaya, horena waan uga soo hadlay. Bal intii wax baran karaysa, waddankan furuhu waa luuqadda. Haddaad family leedahay, haddaad awlaad leedahay, haddaad marwo tahay oo la qabo, yani ninkayga luuqadda yaqaanaha isku hadlayn, kac shaqo tag. Haddaad maaragtay waxbaro, adigu isdhis sida odaygaaguba isu dhisayo, familigana wada dhis buu, in la wada dhisaa wada wanaagsan. Gurigaba sida loo dhisay baseka looga dhiso. Marka insha Allah waxa weeyaan dadku ha iskarab istaagaan, aqoontu waa furaha. Cid intii aad dadaali kartaan hala dadaalo, waa taladayda uun insha Allah. Aqoontana ayaan la sii daynin.
Aad baad u mahadsanta walaal Ridwaan. Asxaabteena, barnaamijka intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ba inaad channelka subscribe noo saartaan. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.